Amaa bacd, ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Munaasabaddan iyo madashan quruxda badan ee khayrka badan, waxaan salaamayaa marka ugu horeysa madaxweynaheennii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxda kale ee maanta munaasabadda ka soo qayb gashay, culimmada iyo dhammaan mudanka oo dhan. Aad baan u salaamayaa, waa mahadsantihiin. Mar labaadka waa masaajid baynu fadhinaa qurux badan. Waxaaban is idhiba, war meeshaad joogtaa ma khaliijkiiba? Markaan arkay masaajidka iyo qaabka loo dhisay. Qoyska reer Xaashi Iimaan waynu u ducaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo waqafkaa weyn ee ay sameeyeen, waalidkooda ay u sameeyeen, ummadda reer Somaliland ay u sameeyeen, dadkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala mid maqbuul ah Allaha ka dhigo, Allaha ka aqbalo ayaynu leenahay. Runtii annagu wasaaradda diinta iyo awqaafta haddaanu nahay, samafalayaasha ugu faraha badan iyo hay-adaha ugu badan ayaa annaga nala shaqeeya. Dadku waxay yidhahdaan wasaaradda diinta iyo awqaaftu hay-ada lama shaqeeyaan. War waxba kama jiraan, waxaa hay-adaha ugu badan baa nala shaqeeya. Masaajidkaa malyan kama yaraan manaya lacagta ku baxday. Bal hay-adda malyan bixisa, ya hay-adda malyan bixisa, bal soo sheega kaashe oo magaranaysaa muuqanaya. Markaa annagu dadka iyagaasaa hay-ada noo ah oo Ilaahay noo barakeeyey. Dee iyagaa masaajidda noo dhisay, ilaa annagu masaajidaanu ka shaqaynaa iyo khayrkaanu ka shaqaynaaya. Waa taa maanta maaragtaa, bal hay-adda ka weyni waa tee. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Masaajidkan xilkiisu maanta wixii ka dambeeya reer Xaashi Iimaan keligood ma saarna, dadka muslimiintaa reer Somalilandna ku tukanaya ayuu saaran yahay. Wanaajintiisa, nadaafaddiisa, miisaaniyaddiisa. Dee wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka weynna aad baan ugu mahad celinaya. Way ballan qaadeenoo inay miisaaniyadda masaajidka qayb laxaadle ka qaadan doonaan way sheegeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waana idinka filaynay, waana idinka filaynay. Waa mahadsan tihiin. Intaa markaan ka soo gudbo, dunida waxaan markhaati lahayni hadhan. Somaliland waxaana sheeganaysa ay leedahay qaran baanu nahay oo dal jiraanu nahay oo nabad baanu haysanaayoo haddii Alla ku re waanu isdoorannaayoo waxaanu nahay dowladda casriga ah ee dunida ka jirta. Intii ay shuruud lahayd oo dhan baanu oofinay. Dee haddiina la yidhaahdo markhaatiga, markhaati soo taag haddii la yidhaahdo, markhaatigaygu waxa weeye madaxweynahaygii hore ee xilka ka degay, waa kaa maanta dhex fadhiya. Wax askari oo daba taagan may arkaysaan? Askari daba taagan iyo qori lala daba taagan yahay iyo cid ilaalinaysa midna miyaa ku aragtaan? Dee waa maya. Goordhowna halkan eed yar intuu iska maro ayuu lugaynayaa, hadduu doono gurigiisii ama beertiisii isagoo lugaynaya uu tegayaa. Horta Somaliland waxa ay haysataa ee ay maaragtaa dunida ka iibinaysaa waa taa weeye. Markhaatiga iyagoo annaga waa taa weeyaan. Markaa mudan madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Runtii dalkeennu jiho wanaagsan baynu u soconnaa, kor baynu maanta u soconnaa, hoosuma soconno. Dunidu waxay ka yaaban tahay oo isweydiinaysaa 6000 oo ciidanahoo maleeshiyaad ah oo hubaysnaa ya mar qura muddo yaroo kooban 3 bilood gudahood inta hubkii lagaga qaaday oo iyagiina la qarameeyey oo mushahar loo qoray oo iskuulle iyo xeryo tababar loo furay, ya oo iyagii oo qurux badan oo darays xidhan oo ciidan formala ay dhiin meydii ay inoo soo mareen. Dunidu way la yaaban tahay, maskaxdeediiba way geri kari laadahay. Waxay leeyihin yaa idinka caawiyey? Cidna nagama caawin. Dadkeennu waa dad goba, waa dad qiimo leh. Waxaa la sameeyey 6000 ee ciidankaa iyo hubkooda xataa lacag lama siin weli. Ya madaxweyne, waxa lacag waxba umaanu dhiibin, nagula haadaanu ku nidhi, waayahay bay iska yidhaahdeen.
Bal gobonnimada ka weyn maxay tahay? Yaa nin la yidhi xoolahaagana keen, adiguna iskuulkan iyo xeradan tababarka gal oo hoobjecda ciyaar lagu yidhi oo iska aqbalay, gobonnimada ka weyn maxay tahay? Waxaasaynu haysanaa quruxdaa iyo wanaaggaa. Markaa nin baa wuxuu yidhi, waar geel annagaa lahoo cid ku faanta ayaanu haysane, ya waar dalkiinna ku faana oo dowladdiinna ku faana oo madaxdiinna ku faana, kuwii hore iyo kuwa hadda joogaba inaad ku faantaan ayaa maaragtaa dee inoo eg. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna ha barakeeyo. Quruxdaasaynu haysannaa maanta. Waxa keliya aynu nidhaahnaa waxbaa naga maqan waa ictiraafkiio, isaguna waxaan idinku bishaaraynaynaa waa soo dhow yahay, dee waa soo dhow yahay. Waa ogtihiin dunidu maaragta haddeer diyaaradaha dusheenna hayhaabaya ee dowladihii adduunka ugu waaweynaa ay soo degayaan, waa la socotaan. Marka insha Allahu tacaala wax kasta oo khayr ah oo aynu jecel lahay waynu gaadhaynaa, shaki ma laha. Waxaynu u baahannahay oo keliya taladaa odaygu bixiyey, taladaa odaygu uu bixiyey ee uu yidhi war dalka aynu u midowno oo gacmaha isu qabsanno oo ismaqalla dee. Ya qoladeennan maaragtaa reer Somaliland weliba maxaa la odhan jiray, beesha dhexe waxaa lagu yara cantaa isma maqasho. War aan ismaqallo, ya oo ismaqalka badinno oo is-aqballo oo haddii Alla kuu ron yahay istixgelinno, ismaaragtaa qadarinno. Intaasun baynu isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Maanta Ilaahay baa inoo nimceeyey, waynu ku mahadnaqaynaa. Dalkeennu waa ka halkaa maraya. Masaajideennii waa arkaysaan, Africa laga soo heli maayo masaajid noocaas oo kale ah, waa aad iyo aad ayuu u yar yahay. Marka munaasabadda waa lagu raagay. Masaajidku wuu inoo furan yahay, rasmi ahaan ayuu inoogu furan yahay insha Allahu tacaala. Xadhiggana waynu ka jaraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay masaajid barakaysan Allah ka dhigo, mid diinta kor yeela Allah ka dhigo, mid amwaaddii maaragtaa loo waqfay gaadha oo jaamacad ah oo cilmiga diinta Islaamka lagu barto oo lagu cibaadaysto oo waxa weeye laysugu yimaado oo sadaqadda lagu bixiyo oo masaakiinta laga taageero, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Kelmadda u dambaysa aan kaga baxayo ku gebagabaynayo waxay tahay, waxaan ku faraxsanahay madaxweynahaygiioo maanta markaan soo ag fadhiistay waaba garan waayeba, isagii oo nastay oo qurux batay oo 20 jir yaa dib ugu noqday ayaan arkayba. War ninkani tolo Muuse ma yahay mise waa mid kale? Ya weliba intaa yare caddaankaa garhkaana haddaad haad yar ku dhufato waa iska okay. Marka madaxweyne, adigana waxaanu kaa doonaynaa, waxaanu kaa rabnaa adigana hay'ad khayriya oo wasaaradda diinta iyo awqaafta la shaqaysa oo agoomaha iyo dadka masaakiintaa taageerta inaad noo aasaasto. Dee madaxweyneyaasha caalamku marka ay siyaasadda ka baxaan xagga khayriga maaragtaa ayay u leexdaan iyo xagga cibaadada. Waanaad marka hore cibaadada waad ku fiicnayd oo aad iyo aad baad ugu fiicnayd. Marka insha Allahu hay'addiina waa kaa sugaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.